Deeq raashina oo loogu talagalay dadka tabaalaysan ee ku dhaqan degmada Buurtinle ayaa loo qeybiyey qaar ka mid a dadka degan xeryaha barakacayaasha ee degmada Buurtinle. Mawlid Maxamed Kooshin ayaa warkan Buurtinle inooga soo diray.
Dadka danyarta ah ee ku nool gudaha magaalada Buurtinle iyo kaamabka ku teedsan ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashina oo iskugu jirto bur, bariis, sonkor iyo caano iyo timir, taasoo loogu talagalay in lagu afuriyo dadka tabaaleysan. Deeqdan ayaa waxaa soo dhiibay Batuulo Xaashi, Saare Gabale iyo Xaawo Matooto oo ah gabdho Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Ingiriiska. Deeqdan ayaa waxaa loo soo wakiishay Xaafi Cabdirasaaq Axmed, xogaayihii hore degmada Buurtinle, iyo samafale Cabdinuur Dhaadey. Deeqdan ayaa waxaa la gaarsiiyey dad gaaraya ilaa 30 qoys. Dadkii deeqdan afurinta ah la gaarsiiyey ayaa u duceeyey gabdhihii deeqdan soo dhiibay.
Xasanaadkooda Allah siiyo, ilmaha aqoonta wixii wax siiyey.
Ilaahay waxaan idiin weydiinaynaa waxbixinta maarata cadiyada addoommaha oo dhan wax siiya, wax ka khayr badan inuu ku bedelo.
Ilaahay khayr ha siiyo gabdhihii.
Iyo sonkor iyo bur iyo caano iyo saliid gabdhahaa soo bixiyey, Ilaahay waxaan u baryaynaa aakharana inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, adduunkana wixiisanay doonayaan oo dhanba Alla siiyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhihii soo dhiibta Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Gabdhihii ilmaha agoonteen dhalay ku soo sadaqaystay ee jooga kaamka barakacayaasha ay degan yihiin, waan u duceeyey, jannadii Allaha geeyo.
Allaha khayr siiyo, duca Allaha kurido gabdhi iyo khayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa gabdhihii u keenay raashinka carruurta rajada ah.
Qolada soo dhiibtay raashinkan oo ilmaha agoonka ah waa nii mahad celinayaa, mahadsani, wayna soo gaartay raashinkooda ay ku soomi lahaayeen. Kheyr Allah nii siiyo.
Gabdhihii noo soo dhiibay raashinkan oo bur iyo bariid iyo caano iyo wax kastaba le, Ilaahay kheyr ha siiyo.
Na soo dhiibay hadiyadan ama raashinkan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Haddeed waa sadaqa jaariya, waa laydinka guddoomay, annagaa u guddoonnay ciyaalka agoonta ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar
Waa alaabta noo soo dhiibay caawa madamska waana soo gaarto, waana mahadsantay, Ilaahay idinkaa jarsan.
Xaafidka raashinkaa usoo dhiibteen waana soo gaaray, idinkana waa idin ducaynaynaa, khayr Allah idin siiyo.
Sidoo kale samafalayaashii deeqdan loo soo wakiishay ayaa dhankooda sheegay inay gaarsiiyeen dadkii loogu talagalay deeqdan in la gaarsiiyo.
Runtii waxaan u mahad celinaynaa gabdhihii deeqda raashinkaa soo diray una soo kala diray dadka danyarta ah iyo dadka waayeelada iyo gablanka iyo caruurta yararka ee agoontaay oo runtii aad iyo aada u liitay. Run waxaan leenahay gabdhahaas oo igu horeyso Batuulo Xaashi iyo Sahro Gaballe iyo Xaawo Matooto iyo ay soo wakiisheen oo aad iyo aad u tala badnaa, waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo bisha barakaysana Rabadaan. Meel aad iyo aad u dhib badan baa joogtaan oo waddan gaala, caruurta Allah idin ku xifdiyo. Deeqdaas soo gaarsiiseenna waxaan dadka ugu tala gasheen ayaa helay oo loo gaarsiiyey. Runtii waa aad iyo aad ba dad badan oo baahan baa magaalada jooga, laakiin intii calaf ku yeelatay ayaa heshay.
Waxaana soo gaaray dhaqaalo dhan $1,200 oo ay gabdho walaalasha Soomaaliyeed ah oo jooga dalka Ingiriiska ay ugu soo deeqeen dadka tabaalaysan oo danyarta ah ama agoomaha ah ama waayeelka ah oo gablanka ah, wixii ay ka gaari kardha in la gaarsiiyo. Gabdhahaas waxaa ugu horeeya Batuulo Xaashi, Sahre Gaballe iyo Xaawo Matoote iyo intii kale oo dee usoo qareentay oo iyaga soo wakiishay. 1,200 waxaanu ka bixinay raashin, waxaanu gaarsiinay agoon, fuqaraa, gablan, waayeel, intii Ilaahay u kasbay. Intaa iyo in ka badanna mid markii loo geeyaba labada u dhow waa iyadii oo kale.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.